Cabdullaahi Sheekh Xasan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Si gaar ah wuxuu la dhacsan yahay dowladda hadda jirta. Wuxuu mucaaradka ku eedeynayaa hurin iyo kicin dadweyne.
Bismillah, horta waa ka xumahay waxa dhacay oo inagu hadda inaan hore usii soconno iyo nabad iyo horumar aan ka fikiraynaya. Hadda in magaalada Muqdisho rabshada la abaabulo waa waxaan ka xumahay runtii. Waxaan rajeynaya inay mar kale dhacan. Waxaan isleeyahay waxaasuu niman isku day sameynayay ayay ahaayeen, iyaguna dee hadda inaanay samayn karin waa arkeen. Marka hadda cabsi kaloo aniga ii muuqataa ma jirto. Lamid ah rag hubaysan oo qaarkood gantaalaha garabka laga rido sitahay waxay wadaan banaanbax maaha. Banaanbaxna maahayna, rabshada ahayd iyo dagaalo abaabulkooda magaalada lagu gubayo darkiisa in aeroboorka ay ku dhifteen gantaal.
Yaa caddeeyey inay airboor ku dhufteen?
Adar waa la duubaya hadee gantaal kale laga soo baxo Hotel Jazeera qof kasta arkaysay. Marka kaas waa duuban yahay oo dacdin kari karta malaha.
Marka inuu ku dhacay ama inay iyagu rideen wax caddeyn ah oo la helay ma jirtaa? Marka laga reebo sawirkan wareeg.
Adeer, anago gantaal kaleba cid aragtay ma jirto. Gantaalkaas gantaala la arkay hotelka lagala soo baxay. Marka lagala soo baxna waa ku dhaca gantaalka mooyo. Taasu marka wax duuban oo rikoor garaysan ayaa adiguna ka doodno ma baahne. Waa caddahay, wax kale hadaad hayso su'aala keen.
Dadkii banaanbaxaya ee shalay aan ku aragnay kilomitir 4 ee la rasaaseeyey waxay ahaayeen dad shacaba, ma hubaysneen. Waxaa la socday musharaxiin, musharaxiintaasna ciidan kooban oo ilaalo u ah ama staff way dowladdu ku og tahay baa la socday. Xaggee baa ka keentay banaanbaxyaashan hubaysan aad sheegaysa, mudan?
Adeer, hadee haddii kuwaas nimanka dhashiikayaasha watay maryaha gudguduudan madaxa kusoo xirta, dhashiikayaasha saaraay iyo dabajeexyada hadda duuban adigu aad ka dhigaysan shacab hubaysan aad sidaa u taqaan, waa nambe si isula aqaan hubkaad sheegayso sugayso dhan ayaa uguma aqaan. Marka dee wixii adeer waxaas waa laga gudbaa. Wixii marka wax la inkiri jiray waa laga gudbay. Nimankaas inay hubaysnaayeen oo dhashiikaya la socdeen oo gantaalaha ay garbaha laga sito wateen, taasi hadee ma inaan waqti ku dhimano maahe.
Cabdullaahi Sheekh Xasan, magaaladan Xamar dadkeedu waxaa weeye cabashay qabaan, waxay ka cabanayaan madaxweynahoodii, waxay u sheegayaan in muddo xileedkiisii dhammaaday, doorashadii dood ka taagan tahay, jahwareer siyaasadeed oo dhinaca doorashada oo dalka ku jiro, in uu isbeddel la yimaado. Miyaanay xaq u lahayn intay soo baxaan dadku ay hadlaan, musharaxiintu inay hadlaan, siyaasiyiintu kale inay dareenkooda cabiraan, miyaanay xaq u lahayn?
Way fiicnaa lahayd haddii waxa ay dhici lahaayeen intaan agreementiga laga gaarin Baydhabo lagu gaarin. Sidaad ogtahay waa tii Baydhabo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka guddi isu dirsadeen, waa iyagii soo saaray heshiis dhammaystiran oo maamul gobolka Gedo lagu murmayo ku jiro. Marka haddii waxa ay dhici lahaayeen xilligaas ka hor, adeer, waxay aa lahayd xataa ugu yaraan excuse aa lahayd in la yidhaahdo. Inkastoo doore haddii madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday mid kaleo waqti haysto isaga dhaamoon meel ku ognaa aanu jirin, waqti kastoo dhamaadana ay tahay in si process inta loo maro lagu kala dhamaanina. Waqtigu waa kaa dhamaaday, aniga ii banay, adeer, madax laguma noqdo.
Maxaa ka wadaa marka aad leedahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday haddaynaan hayn qof kale oo dhaama?
Dahaye, kii waqtigiisa dhamaaday mid kaloo sharciga adigu ma haysaa? Oo hadda kuwa shalay gantaalada sigtay ee madaxtooyadan xoog ku galayana dhahaya, iyagu ma dhaamaan isaga?
Cidda dhaanta lagama raba, laakiin waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu doorasho dalku gaarsiiyo. Waqtigiisii wuu dhammaaday, waadna garab taagantahay adiga oo musharax ah iyo saaxiibo kale. Maxaa weeye waxa aad madaxweynuhu ku garab taagantihiin maadaama muddaxileedkiisii dhammaaday saxda ahaa?
Waxaan u qaatay inaad un dee groupkaas kamid tahay, laakiin xataa adoo kamid aan kula doodahay. Adeer, madaxweynaha ma garab taagnay. Waxa xaaladda dhacdaad waxay ga warsatay iyo siday u teelay. Madaxweynaha in madaxleedkiisa dhamaaday isagaaba qarsan oo ma rabto hadda inkirmaado kama jirto. Waa tii 16-kii lagu gaaray Baydhabo heshiis doorashada uu soo saaray, heshiis ka socday qaybaha kala gedisan ka socday. Hadde marka waktigiisu dhamaaday madaxweynaha kaliya maaha, baarlamaanka waktigiisu dhamaaday, constitutionknada dhamaa waxa dhama qaybaha siyaasadda dhamaa waktigooda dhamaaday. Laakiin weli intii qolo kale ka timaado, haddee qolyaha oo gantaalaha sitaa madaxtooyada sharci ku naqamaayaan inay ku galaan.
Badanaa waxaa dhacday inaad u jawaabtid markay hadlaan musharaxiintu ama ay tallaabo qaadaan qolaha mucaaradka ah, adiga oo musharax kale ah. Markaa u jawaabaysid oo aad warkooda ka falcelinaysid, Cabdullaahi, maxaa weeye markaa cidda aad u hadlayso? Ma nafsadaada u hadlaysaa, ma xisbiga u hadlaysaa, ma dowladdiibaa u hadle? Jawaabtaada mar kasta maxay ku beegantaha?
Waa sidaad adigu hadalka u dhigtee, anigu musharaxiin uma jawaabee, waaqiciga markaa jiraan ka hadlaa adeer. Maaha musharaxiin uma jeedo, mu'ayidna uma jeedo, madaxweyne hadda jooga uma hadlo. Waxaan ka hadlaa wixii markaas jira oo xaqiiq ahoo dhabahan ka hadlaa iyo wixii soo dhacay oo lasoo maray, taasaan kaa soxo adoo mahadsan. Tan kale, wadanka dee waa wada leenahay, mid hadda xil haaya iyo midaan ahayn iyo mid hadda raba iyo mid hadda dhalan doona iyo wadanka waa dad Soomaalida dham ka dhexeeya. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay sida ay la tahay in wax ku hagaagayaan inuu sheego. Marka waxaan sheegaa adeer, haddaan horu sheegay, haddaan hadda kuu sheegayo, waa ra'yigayga, markastana xaqaan u leeyahay.
Ra'yigaaga ma ku cabirayaa in dowladdu ay gelayso xadgudubyo oo habeen saq dhexe magaaladii oo deganaan ka jirto dad raba inay bannaan baxaan oo madax hore ah istaafkoodii la weeraray oo saq dhexe magaaladii hub culus ka dhacay, gaar ahaan Taalada Daljirka Daahsoon, dhalinyaro ciidan Soomaaliyeed oo ilaalo u ahaa madaxdii la dilay, magaaladii weli rabshadeedu taagan tahay? Dareenkaaga ma ku tusanaya dhibkaa dhacay?
Horta magaalada rabshada ka taagan adaga cadayn doona. Anagu magaalada maantana waa marnay adeer, haddana waa ku noolnaho, ma ka manihin kuwa hadda meel kale kaala soo hadlayo. Annagu hadda magaalada rabsho ka taagan ma naqaano. Adigu haddaad og tahay dee adiga iyo cidda kulagaa isu sheegi doona. Tan hore haddaan usoo noqdo su-aashaada aheeday oo ma kula saxan tahay waxa dhacay, dee waxa dhaca marka hore aan ka bilaabay inay khalad tahay in magaaladan khalkhal la geliyo amnigeeda, dhib badan ay soo martay. Dhinaca kale, amnigu haddii uu faraha ka baxo, dowladdu waxay laftirkeeda xaq u leedahay inay musharaxiinta iyo muwaadiniinta oo dhan ay amnigooda sugto. Marka in hadda meel la qabsado oo anta la tago dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo yidhaahdaan wadanku dowlada kama jirtay, annaga halkan qabsanay waana haysanaynaa, de sidaas waxa waxay la tahay inaadan adiguna difaaci karin sharci ahaanteeda. Dowladduna dee howl u tiilay qabsatay ahayd.
Dhammaan tallaabooyinka ee dowladdu qaada ma kula saxan yahin mise wax qalada waa kaaga muuqda?
Hadee hal iyo laba ii sheeg. Dowladdu 4 sano jirtaa, dowladda bini-aadmi waayo. Kuwa hadda aad difaacaysid adigu hadlayso ina khayraha kamid ah oo waxaad uga sameeyey haddana kula fiicane, bal adigu hal iyo laba sheeg.
Adigaan ku weydiinaya, wax aad og tahay qaladaad oo aad leedahay madaxweyne Farmaajo wuu ku dhacay ma jiro?
Of course, bini aadmi kastoo nool ilaahaba noo sheegay inaan khaldami doono. Dabcan dowladda dadka kamid tahay, khaladaad ay leedahay way jiraan oo waxaaba kamid ah de waan kuu sheego de waxaad og tahay waxa uu sameeyey, kuwa shalay isla socdaad og tahay ina khayra waxa ina Cabdishakuur ku sameeyey. Marka maaha inaan ku mashquulno khalad ma dhacay, khalad waa dhacay, haddana wuu dhici doonaa inta bini aadmigu joogo.
Maxay kula tahay marka dhibaatadan dalka hadda ku jiro oo madaxweynihii iyo baarlamaankii muddada ka dhammaaday, dalkiina weli aanay doorasho u dareerin, heshiiskii doorashadan si rasmiya loo gaarin, bulshadii caalamka, kuwii Soomaalida iyo dhinacyadii kale saamilada siyaasaddan ay cabasho qabaan, see xal lagu heli karaa bay kula tahay?
Waxaa xal lagu heli karaa in dastuurka la ilaaliyo, deganaanta iyo nabadgelyada la ilaaliyo. Qof qofka xoog badan haddii qof qof aan noqono ama qabiil qabiil aan noqono ma jirto, waabana lasoo tijaabiyey. Haddaadadu kadib dhalato waa wax kale. Marka in si nidaama xukunka lagula kala wareego ayaan xalka u arkaa anigu.
Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday weli Villa Soomaaliya jooga, doorashana aanan gacan ku hayn, maxaad kula talinaysaa?
Madaxweynaha waktigu ka dhamaaday intii madaxweyne kale ka yimaado inuu meeshiisa joogo, codii nidaamka iyo dowladnimada diidana tallaabo sharciga ka qaadan kula talinaya.